Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha dalkani Kenya oo aala ugu balateen telefishinka RTN ee maalinta Jimcaha. Waa Jimca maanta, taariikhda ay tahay taarikh 6 bisha sagaalaad 2019-kii. Waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa, sida caadada noo ahayd, joornaalada dalkani Kenya. Waxaana ugu hadli doonaa arrimaha kale ee wadanka ka jira. Stuudiyaha maanta waxaan fursad u yeelanay oo sharaf noo ah inay nagula sugan tahay hooyo marwo xildhibaanad ee kasoo jeeta countiga Garissa ee Ijara Constituency, Member of Parliament, ee Mheshimiwa Sofia Cabdi, oo aan rabno arrimo dhowr ah inay nagala hadasho oo aan ka wareysano oo ay naga jaahil bixiso, dadkana ay ugu faa'iideyso waxyaalaha wadanka ka jira habdowliga. Waxaan ku bilaabeynaa joornaalka dalkani Kenya kasoo baxa ee loo yaqaano The Star oo saaki qorayo qoraal ku saabsan arrimaha diyaaradaha duulimaadka ee KQ loo yaqaano, oo arrimo badan lagu eedeynayo oo laleeyahay ninka u weyn ma sameynayo wax dan u ah hay'adaas shirkadaasi KQ. Waa diyaaradaha dalkani Kenya ee u kala doola ee wadamo fara badan. Mheshimiwa, xildhibaanad baa tahay, waad ujeedaa nin ajnabi a shaqo la siiyey iyadoo la awoodo qof Kenyaan in shaqo la siiyo, haddana dhibkan ayaa jiro. Hay'adihii dowliga shaqadoodii miyay gabeen? Se wax u jiraan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan daawayaasha oo dhan salaamo. Salaan ka bacdi, horta waa nasiib daro waana ayaan daro, waayo dayuuradda KQ dayuuradda Pride of Africa bay ahayd. Waa dayuurad taariikh dheer, Taariikh dheer lahayd oo faan badan annaka haddaan nahay Kenyanska iyo Afrikaankaba ku faanayeen.
Faano.
Marka waqtigii maaragtaa ay level kale geli lahayd oo transformation Heer kale tegi lahayd, waxyaalo badan mari lahayd, bay hadda dib usoo dhacaysaa.
kala.
Dib usoo dhicistaas aytuna khasaaro weyn bay annaka iyo maaragta wadamaha jiiraanka iyo Africa, magacii Africa oo dhan baa ku maaragta khasaaro badan aan kala kulmaynaa. Marka waxaan arkaynaa, waxaan leenahay dad badan oo mutacalimiin ah, dad badan oo awoodaan inay maaragta companyga KQ inay kor u qaadaan, ay ka shaqeeyaan, waxyaalo badan ka qabtaan, waa la heli karaa. Marka waxay tahay inay aada loo fariisto, laga fikiro, laga doodo, dowladda oo maaragta shareholder weyn ku leh inay aada iyo aada u qaada dhigto. Marka laga arko inay wixii laga bedeli karo KQ.
Xildhibaanada maxay qaban karaan marka arrintan? Waa ujeedaa, idinka ayaa mathala.
Waxaan qaban karnaa, aniga markaan baarlamaankii 10aad ku jiray waxaan ahaa chairperson Labour and Social Welfare. Waqti baa jirtay KQ ay shaqaalahoodoo dhan eryeen, ay shaqada ka eryeen, weliba gabdhaha la guursado xaamilada ah ay dhaheen ma ka shaqeyn karaan. Waqtiga iyada ahayd waan wada fadhiisanay. 2000 iyo waxay ahayd sagaalka. Marka dood badan baa noo dhexmartay, recommendation badan baan qornay, dib baan ugu soo celinay nidaamkii KQ. Marka waxay la tahay guddi baan leenahay baarlamaanka. Guddiga baarlamaanka markii la furo degdeg baa maaragtaa ay khabar ay arrintan Kusoo saari doonaan, ayna degdeg baa loo fariisan doonaa.
Kusoo saari doonaan.
Arrintanna oo KQ ah waa arrin aada culus, marka waa laga wada hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa kaloo journaalka Star uu soo qoray arrin ku saabsan revenue-ga ama isku haysateen ayaamahan dhawe aqalka hoose iyo aqalka senatka oo ahayd in 19 bilyan lagu daro lacagtan 316 bilyan ee la siinayo countiyada. Mishaarkii bishii toddobaad lama bixin, mishaarkii bisheeda hadda lama bixin, haddana waa lagu heshiiyey. Haddaad saa loogu heshiinayo horey, maxaa loogu heshiin waayey? Dhibka maxaa keenay?
Kolley aniga baarlamaankan ku jiro, the National Assembly, aad baan uga fikirnay arrintan. Mar horaana dhaafinay anaka wixii Anaka waan dhamaynay haddaan nahay xildhibaanada National Assembly.
oo sharciga la baasmariyey.
Senatka iyo governorska baa qayli wadeen. Marka haddana waxay arkeen, runtii bay arkeen meel looga baxayo runtii inay jirin Oo lacagtanayto hataa intii u banaaneed loo qoondeeyey inay ka badan tahay. Marka waxa uun xoog baan leenahay, senate baan nahay, National Assembly baan nahay.
Tartan awood.
Tartan bay ka ahayd, laakiin waa kana shalay way ogolaadeen. Waxay u ogolaadeenna runtay ogyihiin. Marka inay Kenyaanska xujeeyaan ma aheen, inay maaragtaa shaqo badan dadka geliyaan ma aheen, inay waqtigan oo dhan sugaan ma aheen, ilaa ma hadda imaato inay ogolaadaan. Marka waxaan nahay dad mas-uuliin ah, wadankana dhaqaalihiisa qaybiyaan nahay. Marka mas-uulnimadaas in laga soo baxo baa waajiba waqti kastaba.
Ma la dhihi karaa marka senatarada hadda waxaa laga yaabaa cadaadis xagga dowladda ah inaas ugu yimaadiyo, maadaama Council of Governors ay ku dhawaaqeen haddaanan taariikh 12 fadhiga ama 16 la gaarin in ay macluumaadka ay ka bixiyaan countiyada ama dowlad deegaanka ay soo afjarayaan, albaabada iskugu soo xirayaan?
Kolley Council of Governors ayaka naftigooda doodan gaarsiiyeen halkay joogto. Senatorskana ay ka isticmaalayeen. Marka haddana Waxay ku gaarsiiyeen ma ogolaanayno lacagtaas iyadoo la intii aan u baahnayn 19 bilyan lagu darin ma ogolaanayno ayay ka lahaayeen.
Sidee bay ku gaarsiiyeen? 19-ka aan lagu darin.
Court bay tageen.
Maxkamadda sare.
Maxkamadda sarey tageen, meel kastay sare. Marka ayakaa ka dambeeyeen. Marka ma noqon karto canaad ay geliyeen. Waxan waa waxay heshiis ku ahayeen, ay isku ogolaayeen. Marka markay hadda runta arkeen bay ay dhiibteen, Ay isdhiibeen.
Ay ogolaadeen, ay isdhiibeen.
Marka kulley anaka interestka wadanka iyo interestka goboladeena iyo baan u fadhinaa meesha. Marka wadankana qasab weeyaan dhaqaalihiisa inaan eegno, qiyaasno wixii ka bixi karo iyo si u bixi karo loo qiyaaso waqti kastaba.
Loo qiyaaso. Aad baa umahadsan tahay. Gaasi journaalkan wuxuu ahaa Standard Star, kana waa Standard. Xagga studiohan ka codsanaya marka asagana inuu farsamada nala wadaago, qeybaha kala duwanan dadka la wadaagno. Standard wuxuu qorayaa "Eyes on handshake as Jubilee storms Raila's backyard." Doorasho waxaan ka soo baxnay aada loo tartamay oo Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay aada tartan u dhexmaray. Waxaan soo marnay heshiiskii handshake loo yaqaanay. Kadib waxaa bilaabatay Jubilee haddana dhexdeeda inay ka bilaabataan faracyo. Hadda doorashaa kasoo socota Kibra, dadka qaar afti in la qaadi doono ku doodayo. Handshakegan adiga sidaas u aragtaa?
Kolley horta waxaan rabaa inaan kuu sheego Jubilee inay faraaqaha aad sheegtay inuu jirin. Jubilee inay mid tahay, isku duuban tahay, oon ka dambayno madaxweynaheena Uhuru Kenyatta, aan ka dambayno gidigeenba, oon diyaar u nahay inaan la shaqayno waqti kastaba. Waxaan nahay, waxaan ogolnahay agendaskii uu miiska soo saaraa ogolnahay. Waxaan ogolnahay wax alla wixii wadanka Wadanka horumarinayo oo ammaanka wadanka iyo maaragta sameynayo, hagaajinayo baan ogolnahay.
macluumaadku keeno.
Marka haddaan nahay xildhibaan ka imaaday Jubilee, waxaan ku leeyahay anaka mid baan nahay.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenka
Mid baan nahay. Marka mid baan nahay, madax ku-xigeenka iyo madaxweynaha heshiis bay yihiin, wax coloo dhex jiro ma laha, nabad baa jirta, shaqana waa la wadaa. Waa mid. Talabaad, handshake madaxweynaheena baa leader ka ah, anakana waan ogolnahay, meelaan uga cararsannahayba Ma laha.
Ma laha.
Taas halkaasaan kaaga tegaya. Markay imaato Kibira, Kibra electionkeeda markay imaato Oo soo socdo Kibra, qof walba xor buu yahay, xisbi kastana xor buu yahay inuu tartamo.
Kibra. Oo soo socda.
Jubilee baa tartami kartaa, ODM baa tartami kartaa, qof walbuu soo geli karaa, xisbi kasta qof buu keensan karaa. Marka waxay tahay democracy karay oo mature ah waayo Kenan.
Ha, laakiin markaan eegno Wajir West markaan eegno, Jubilee iyo waa ku tartami rabeen KANU iyo ODM.
Kibra
Heshiis hoosaa jiray oo Axmed loo dhaafay kursiga inuu ka tartamo, KANUna marka dambe Ibrahim baa tartamay. Heshiis hoose ma laha?
Heshiiskaas adigaa sheegaysa, aniga ma ogi. Heshiiska Wajir West aniga ma ogi. Waxaan ogahay inaan tartamnay Jubilee oon kursiga soo qaadanay baa ogahay. Marka haddana tan Kibra diyaar baa loo yahay, waa la tartami. Tartamkana waa very healthy, ma aha maaragta wax la isku dileeyo oo la isku laynayo. Waxa weeyaan wax maaragta adigana xisbigan baa ka timaaday, adaa jeclaatay oo doonatay oo jeclaatay inaa xisbigaas ku istaagtid. Marka dadweynaha unbaa markaas kala bixinayaan qofkay rabaan iyo xisbigay rabaan. Arrintaa waxay u taallaa reer Kibiray u taallaa.
Reer Kibray u taallaa.
Ah.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Safiya Cabdi oo Ijaara constituency xildhibaan ka ah. Taasi waxay ahayd qeybta koowaad ee barnaamijka nagu hadli jirnay alaaba joornaalada dalkani Kenya subaxyada waxay qoreen. Qeybta labaad waxaan rabnaa inaan kaga hadalno Mama Safiya. Waxaa laga soo doortay Ijaara. Then dadka qaar waxay isweydiinayaan horta Mama Safiya waaye. Waxaan ku baran doonaa barnaamijka qeybtiisa labaad. Isku soo laabasho wacan meel walbood naga daawanaysaan. Waxaan ku jirnaa barnaamijka qeybtiisa labaad. Waxaa nagula sugan stuudiyaha marwo maamo hooyo Soomaaliyeed, xildhibaan ah, Safiya Cabdi Maxmuud. Safiya Cabdi oo laga soo doortay, gabadha ugu horeysay ee laga soo doortay gobolka NFD. Maama Safiya, qeybta hore joornaalada uga hadalna, qeybta labaad dadku waxay isweydiinayaan hooyo Safiya yaa waay, dad ku dhalatay, xaggeed kusoo kortay, dad wax kasoo baratay? Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Safiya waa gabar ku dhalatay gobolka Waqooyi Bari.
Safiya Cabdi ayo?
Safiya Cabdi Nuur baa lay dhahaa.
Maasha Allah.
Aabbahay wuxuu ku magaca dheeraa Cabdi Toori, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Waxaan ahay gabar ku dhalatay Waqooyi Bari, Gaarisa ku dhalatay. Waxaan ahay hooyo.
Maasha Allah.
Waxaan ahay xaas baan leeyahay. Waxaan ahay maaragtaa gabar kusoo korto, kusoo barbaartay gobolka Waqooyi Bari.
Sodohna aan ka marnay.
Sodohna waanahay. Waxaan ahay kusoo akhrisatay gobolka, iskuulkayga primaryga.
Hoose.
Iskuulka hoose waxaan kasoo baxay Madogashe Primary School oo Garissa County ah. Ka secondary schoolkana waxaa imaaday North Eastern Girls High School. Marka North Eastern Girls High School aan ka baxay haddana NEP baa loo aqaanaa, NEP Girls.
NEP hadda loo yaqaan. NEP Girls.
Waan ka tegay, haddana iskuulka County High la dhaho oo wiilasha akhristaan baan ahaa aan galay sanadka u dambeeyey aan wiilashan la akhristay. Markaan kasoo baxay waxaan galay macalinimaan u tegey.
Tababar.
Tababar macalinimaan galay, training. Waxaa la igu train gareeyey Meru. Meru baan 2 sannadood joogoon kusoo bartay. Dib baan u noqday macalin baan ka ahaa Garissa, iskuulka oo Young Muslim Primary School la dhaho, caruurta agoomada baan iskuulka u horeeyey oo akhriyey u ahaa. Waan ka tegey, waa iskuulo badan oo kalaan sii maray. Marka waxaa la iga dhigay haddana head
Maamulaha.
Maamulaha iskuulka la iga dhigay oo gabdhaha, iskuulka u horeeyo gabdhaha oo Gaarisa laga furo. Ayadoo halkaa joogo waxaa dhacday abaaro fara badan baa dhaceen, gobolkoo dhan saameysay. Waxay ahayd waqtigii u horeysay oo la ogolaado dadka ajnabiga inay gobolka tagaan.
Goorma ahayd?
1991.
91-kii.
Ha, marka markii la ogolaaday, UNICEF iyo MSF Spain, Action North Sud iyo Mikono International Organization iyo la dhaho aa usoo horgaleen Gaarisa. Markay imaadeen waxay arkeen arrintii aad bay u adkaatay. Marka anakana anakoo gabdho yar ah oo markaa dowladda u shaqeyno isu imaanay, waxaan sameynaynay shaqooyin fara badan baan sameynaynay. Shaqooyinka aan sameynaynay waxaa dhacday inay ay dadkii ajnabiga u imaadeen Inay noo yeeraan, aan la fadhiisano oo caawino. Af Soomaaligaan ka caawinaynay, tolkeena dhibaataday qabaan u sheegaynay, meelo badan baan la maraynay, bulshada u aruurinaynay, iskugu keenaynay. Marka waxay hagaajiyeen a program la dhaho Nomadic Primary Healthcare Program, oo maaragtaa wax kasta taabanaya, caafimaadku taabanaya, cilmiguu taabanaya, biyuhu taabanaya, wax kastuu taabanaya. UNICEF ana u spearhead garaynaysay. Marka dowladda baa la shaqaynaysay. Dowladdii marka waxaa la yidhaahday qof mid kastaba qofaa soo bixiyaan. Aniga Ministry of Education ana i second garaysay to the program.
Oo kusoo doorteen, kusoo saareen.
Ha, isoo saareen programkii asaga ahaa. Markii dambe waxaa markii la isku imaaday bulshada oo dhan ee confidence la igu qabay ana i siiyeen, ay dheheen coordinatorga ka noqo. Aniga coordinator ka noqday. Marka waxay noqotay Gaarisa district bebirga ahaan jirtay inaan wareegno oon soo aragno dhibaatada weyn. Waqtigaasaan la kulmay ay hooyooyinka qabaan, ay gabdhaha qabaan, ee xaqa darrada lagu sameynayo, abaaraha dhaceen, maaragta gabdhaha yaryar oo intii la guursado la furayo, gabdha yaryar oo maaragta 7 jira, 6 jira oo la gudayo. Laba incident way i dhibta, i taabata aadna, waxayna xasuusay waqtiyo badan bay i xasuusay. Xaafad baan tagnay, waxaan u tagnay abaar dhacday, ilmo waxaa hooyadii aabe way dhinteen, xabaalahooda kama fogeen xaafadda, ilmo yar baa jooga, ayay oo sariir saaran.
Oo da.
Oo da bay la joogtaa. Marka ayaydii bay weydiinaysaa, hooyadii aabahay halkaasaa la geliyay, soo bixiya. Xaafadda iyada anakoo joognaa, oohin meel kale ka maqalna, orda gabar yaroo la guday oo dhimatay baan u tagnay. Marka waxay igu noqotay inaan shaqa dowlad ka baxo. Shaqada dowladdan ka baxay. Waxaan hagaajiyey hay'ad madax bannaan oo Womankind Kenya la dhaho oo ilaa maanta jirto.
Oo u dood xuquuqdu haweenka iyo
xaquuqda haweenka, hooyooyinka, dhalinyarada, caafimaadka, iskuulada, bulshada iskuulada hagaajiso, waxyaalo badan qabataadi. Marka hay'addii ayada ahayd baan markaa xoog saaray. Nasiib badan baan yeeshay, waxaan helnay dad badan oo na caawiyaan, iskuulo fara badan baan dhisnay, biyooyin badan baan hagaajinay, beeraan hagaajinay, waxyaalo badan hagaajinay oon bulshadii dib usoo maaragta inay yeeshaan economical empowerment.
Maasha Allah, waa taariikh dheer. Marka taasi goormay kuu dhalisay inaad siyaasadda soo geshid?
Marka taas markay saas noqotay, aniga markii u horeysan siyaasadda gelayay umaan gelin kala guuleyso, waayo waan ogaa challenge-ka society-ga ka imaanaya.
Caqabadaha hortaagan.
Caqabado badan ba i hortaagnaa, waan garanaya, laakiin waxaan rabay dood laga wada hadlayo. Doodda ayada ahayd uma rabin aniga inay iga noqoto. Waxaan rabay gabdhaha yaryar oo iskuulka inay enrollmentka ay kordhiso, ay kor u qaado.
Kor u qaado.
Marka 1997 baan aan galay.
Marka ulbaad waday, waad moolinaysa inaad tartami kartid, waxaad qaban kartid.
Ha. Ha, iyo ini kale 97kii markii aan tegey, waayo shaqadayday arkeen, bulshadana way arkeen, waxayna la qabtay, waa la i doortay.
Maasha Allah.
Ani ma aaminaynin absolutely, because aniga waxaan rabay un hadal, dood inaan furo oo bulshada ku wada hadlaan. Waa laysoo doortay. Markii laysoo doortay, His Excellency the President oo adiga dad badan oo bulshada ka mid ah u tageen oo dhaheen nidaamkii Soomaalida ma aha, diinta ma aha, waxyaala ma aha, gabadhan ma noqon karto xildhibaan.
In la siiyo xildhibaanad.
Ha, sidii buu madaxweynaha ii cancel gareeyey, ninkii igu xigaa la siiyey. Kama xumaanin, waayo doodii aan rabay baa bilaabatay.
Maasha Allah. Way bilaabatay.
Moogtay doodaydina waxaan rabay only Gaarisa inay ku ekaato, laakiin hadda waxay imaatay national level, up to madaxweynaha imaatay. Doodii ayaday ahayd baa aada u socotay. Aniga waxaan arkay inaan guulaystay, aadna u guulaystay. Doodii ayada ahayd waxay keentay inay gabdho badan iskuulla tagaan, waxay keentay inay hooyooyin badan ururo hagaajistaan, ururaha hooyada la hagaajiyo, lacag aruursadaan, shaqo galaan, maaragta xoolo iibsadaan, sii iibiyaan, safriyaan, waxyaalo badan baa ka soo baxday. Marka anigana ma joogsanin, mana harin, ma dhihin aniga tolkaygii unbaan u galay, u noqday, waan la shaqaynayay. Labada kun ha, 2002da ma istaagin, 2007dan ma istaagin.
97kii way ahayd.
Labadaba waxaan u istaagi waayey waxaa jiray xildhibaanka istaagay, waa odaygana sharafta badan, Senator Maxamed Xaaji Yuusuf, oo haddana senator maanta noo ah, baa ka istaagay kursiga aniga aan rabay inaan ka istaago.
Maasha Allah.
Marka asagaan support siiyey 100% asagaan ma ka xishoonin, experience-kuu lahaa, Wadanku wuu aqaanay, anakana waxaan ahayn meel yaroo soo karo inuu soo kobcayso, inuu markaasay xoogiisa iyo energygiisa geliyaan rabay.
Waa ka yara xishood. Soo kobcayso. Kor u qaado.
Uu kor u qaado experiencekiisa. Experience fara badan buu lahaa, kheyr Allah sii, shaqo badan buu ka qabtay, waxyaalo badan buu qabtay. Marka asaga u daayay oon u gelin 2002 and 2007. Marka 2013kii baan galay.
2013.
2013kii markaan galay, markaa diyaar baa la ii ahaa.
Waad bislaatay.
Raggana diyaar bay ii ahaayeen.
Ii ahaayeen.
Raggana Way ii diyaarsanaayeen, anigana Baani ah.
Waa lagu diyaarsanaa. Diyaar baad ahayd.
Marka waxay noqotay aniga iyo raggii oo dhan bay noqotay. Waxyaalo badan baa iska dhaceen. Aniga ma ihi qofka dhaho wax baa la xaday, laakiin Taariikhdan qornayn baa aaminsanahay.
Ma qornay.
Laakiin bulshadayda iyo dadkay dadweynaho dhan waxay aaminsan yihiin inay wax la xaday. Marka waxaa dhacday aniga ma ka harin dantaydii iyo shaqadaydii un baan iska galay. Madaxweynaha isiiyey fursad aan maaragta aan ku noqdo a chair of a parastatal body oo wadanka ka shaqeeyo, oo shaqadii un baan waday.
Xildhibaan. Guddiga hay'adaha dowladda ka mid ah.
Ha, guddi dowladda ka mid ah baa madaxa chair ka ahaa. Marka haddana waan ku noqday doorashadii, doorashadaan ku noqday.
2017-dii.
2017kii, alxamdulilah, waan kusoo guuleystay. Marka wataa Safiya waa hooyo, waa xildhibaan, waa sodoh adaa ku dartay.
Dad qaar hadda ku fiirsada laga yaaba inay leedahay hooyo gabar bay u joogtaa. Ijaara, marka hadda 2 sanaad ku jirtaa kursiga oo xildhibaan baa tahay, maxaa kuu qabsoomay? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa caqabadood la kulantay?
Horta aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa.
Maasha Allah.
Labada sannadood, 2 sannadood oo aada iskaga adag baan horta soo marnay. Waa og tahay election African country mise adduunka oo laba jeer lagu noqdo inaan anaka ahayn.
Kii saddexaad Africa, kii koowaad Africa, kii saddexaad caalamka.
Kii u horreeyay Africa noqonay.
Aan noqonay.
Marka dood weyn baa ka dhacday. Doodi ka dhacday haddee anigaan xisbigii dowladdan ku jiray, waxay noqotay inaan dib u noqono, shaqayno. Marka culays weyn oo kale baana soo koray. Marka haddana markaan soo noqonay, waa ogeyd, waa la isjijiidayay dhammaan. Maaragta handshake hadda sheegaysay ay dhacday, marka unbaa wax la qabtay. Marka hadda halkaa kaga soo bilaabo, waxaa ii qabsoomay ajendagayga u weynaa markaan doorashada aan la hadlayay bulshada, waxaan ka hadlayay inaan biyaha aan xoog saaro.
Wax ka
Marka hadda waxaan sameeyey ilaa sideed meel baan water points aan ka hagaajiyey. Midda u weyneed waxay ahayd Xuluuqo magaalada. Waxaana lacagta ay siiyeen Danish, Royal Danish Embassy, 100 milyan oo ceelkaa lagu hagaajiyey. Waxaa kale meel Sangailu la dhaho dowladda ii hagaajisay 50 milyan oo ceel ah.
Dowladda Kenya.
Dowladda Kenya. Meel la dhaho Geediluun dowladda Kenya iyadana ii hagaajisay, 50 milyan weeyaan. Kurisa iyo Hara hay'ad Maraykan based ah baa iyadana ii hagaajisay. Meel Gabaaba la dhaho ayada oo laba meelna waxay ii hagaajiyeen dowladda Kenya ii hagaajisay. Marka sideedda meelood waan ku guuleystay. Waxa weeyaan xagga biyaha oo aan aniga uun farsamadayda samaystay, aan u orday inaan maaragta sameeyo shaqadaasayto.
Xagga biyaha.
Ta kale oo ii suurta gashay waxa weeyaan waxaa noo dhisan college technical.
Farsamada.
Farsamada gacanta ah.
Waxbarashada farsamada gacanta.
Waxaan ku guuleystay inaa qalabkii caruurta wax lagu bari lahaa oo 140 milyan ah oo ilaaba inaan geeyey constituency geeyey. Waxaa kaloo ii suurta gashay jidad baa jiraan la hagaajiyo. Waxaa ii suurta gashay jid mid la ii hagaajiyo weyn iyo kuwa yaryar oo magaalada dhexdeeda ah oo fara badanna ini la ii hagaajiyey. Kuwaasna waa ii suurta gashay. Waxaa ii suurta gashay inaan iskuulo meel weligeed laga dhisin oo dadkana u baahnaayeen, caruurna degnaayeen, markaan doorashada marayeyna aan ugu tegay caruur geedaha hoostooda akhrisanaysay, inaan lacagtayda CDF ta way iska yartahay, inaan CDF ta laba laba classrooms uga sameeyey.
Wax ku baranayaan.
Adig ilaa 20 iskuul, qaarna dib loo hagaajinayo, qaarna classyo cusuban loo dhisayo.
Dayactira lagu sameeyey qaarkood.
Lagu sameeyey baan soo sameynay. Bursary-ga caruurta iskuullada aan ka bixinay, waxaan bixinay 28 milyan Oo laba jeer ah.
56.
Marka 28-ka milyan caruurta dhakhtarinta ka akhrisato, jaamacadaha dhakhtarinta ka akhrisato, 30 iyo waxaa igu jiraan 4 full doctors oo ijaara ka imaadeen.
Ijaara. 34.
Ha, 34 ilmood baa ku jiraan, midkiiba boqol boqol milyan, boqol boqol kun baan ka bixiyey.
Boqol kun baa la siiya.
Caruurta macalimiinta iyo akhrisanayso waxaan ka bixiyey 73,000 oo full sponsorship.
Shaqsigii. Shaqsigii.
Dhakhtarinta, nurseska iyo macalimiinta iyo engineerska waan ka wada bixinayna feega.
Waa afarta ugu muhiimsan oo hadda asaasi loo baahan yahay.
Waan ka wada bixinay feegaan ka wada bixinay, datagooda waa haynaa and everything, waana kula sheegaran karnaa everything iskuulladay ka akhristaan. In fact Nairobi baa dhakhtarin waxay ahaayeen oo dhan iskugu imaadeen. Guest of honorgayga wuxuu ka ahaa sanatagaygu ahaa, aan ku siinay jagagooda. Marka waxaa kaloo ii suurta gashay inay maaragta aan madrasooyinka kaalmeeyo. Madraso aniga naftigayga dhisay oo klaasyo u dhisay baa jiraan. Culummadaan la shaqeeyaa, hooyooyinkaan la shaqeeyaa, dhalintana waan la shaqeeyaa. Waxaa kaloo iisoo pipeka igu jirta hooyooy oo ii qorshaysan bisha 11aad ilamaa 1000 group oo hooyooyina inaan lacag siin doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iyo ilaa 150 group ay leeyihiin dhalinyarada.
Oo ku qorshaysan. Hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyarada.
Waxaa ii suurta gasho kale caruurta maaragtaa ciyaaraan, ciyaartooyda kubadda ciyaaraan, inay maaragtaa aan ururo u hagaajinay. Ururada iyaka ah uniformkoodaan siinaa, waxaan siinaa waxay ku tababaran lahaayeen, wayna isla way ay ka dhexdooda tartamama waqti kastaba.
Ayaga dhexdooda tartama.
Marka intaasayto waa ku ii suurtagelay.
Arrinta CDF ta. CDF ta waxaa la yidhi xildhibaanada lagu eedeeyaa inay ayaga boorsadooda ku jirto, dadka ayaga u dhow ay dadkii ayaga ama lacag ku caawiyeen inay iska leeyihiin. Oo hooyo Safiyo, qaraabadeeda, saaxiibadeeda, dadka kaloo sarsarka erga waad aragtay, xoolo eri markaan leena sarsar baa loo oodaa. Dadna waxaa la sarsarkay gudaha ugu jiraan, dadna sarsarkay xagga ka eegayaan. Maxaad ku leedahay dadkaas?
Horta waxa weeyaan ma ku dheheye ani xildhibaano kama sheegayo waxba, waayo waan ogahay xildhibaanaha inay aada u dadaalaan, laakiin bulshadoo dhan ma qancin kartid, 100% ma qancin kartid.
Mise ijaara waa ka duwan tahay?
Hadda 34-kaas ilmoodan kuu sheego dhakhtarinta ah, inta ay support garaysay 10 way ka yartahay familigooda, 10 way ka yaryihiin.
Waa ka yartahay oo lacag ka bixiyaan.
Maya, inta aniga kuura ii ridaan kuleeyahay soddon iyo soddonkan, ha, soddonka iyo afarta taageeraha inta ay soo taageereen 10 ilmood keliya waalidkooda ay soo taageereen.
Reer intaa afartan oo ku soo taageereen.
24 ilmood waalidkooda ima taageerin, ma eryi lahaa.
Mameelkad because constitutional democracy baanu nahay. Ha.
Marka taas keliya example kaaga tusaya. Marka kolley lama qancin karo dadkii, lama qancin karo baan kuleeyahay.
Qandaraasyadana
Qandaraasyaha aniga oo kale haddaan ku dhaho, halkii iskuul aan ka dhisayo ayakan u yeera, waxaana sameeyaa guddiga CDF ta. Aniga ma dhexgeli guddiga CDF ta, u tagaan, way la fadhiisanayaan, way weydiinayaan inta qof oo dhisi karto iskuulka oo haysato wixii sharciga looga baahnaa, sharcigii looga baahnaa, companygii, wixii yaalihii laga rabo dhan.
qarash iyo sharcigii. Qandaraaska
Dadkii ayaka ahayeen oo meeshay deganaayeen, qofkay ku kalsoon yihiin oo ayaka nominate garaysteen baa la siinaya oo uga shaqaynay. Qof kaloo sameeyo dabadda looga keeno, qof Gaarisa looga keeno male, qof Nairobi looga keeno male, qof meel kale looga keeno male.
ma laha.
Waxaana rajaynayaa xildhibaan kasta asagana inuu saas uu sameeyo.
Sameeyo.
Marka kolley aniga oo kale haddaan kaa soo qaato, lix qof baa aan ahayn doorashada waxay taagnaa, aniga iyo shan kale. Shanti kale dadkooda kolley iguma qanacsana, soo ma fahanti?
Gacanta mooda gaadho.
Mana qaarkood maba ogolaanayaan inay igu qancaan. Diyaar campaignkooda maalintaan soo galnaba way bilowdeen. Marka
Oo doorashada soo socota.
Ha, marka waxa weeyaan bini'aadminimada weeyaan wax nagu jiro weeyaan dabiici ah.
Wax dabiici ah.
Marka taasay tahay, haddii lagu dhaho jeeb baa la gashtay mise dad qaasaa la siinaya mise kanaa la siinaya, way dhici, waana la waa waa wayna ka hadlaan, wayna ka maqalnaa. Laakiin qofkii muslin ah oo Ilaahay ka baqayo, wixii suurtagal ah oo dadaal ah oo berri loo soo kicin doono unbuu samaynaya.
Dadaal ah.
Taasi waa Mama Safiyo Cabdi oo u ah xildhibaan constituencyga Ijara ee countiga Garissa. Qeybta saddexaad oo ugu dambeysa barnaamijka gabagabada ah waxaan ku egeynaa doorka ay dumarka NFD ka qaadan karaan maamulka ama maareynta dakhliga iyo dowladnimada gobolka NFD. Waan isku soo laabanayna wax yar kadib hadduu Ilaahay. Isku soo laabasho wacan. Mama Safiyo, gobolka NFD waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee laga soo doortay. Gabdho badan oo hami siyaasadeed ku jira ayaa jira, kuwa qale oo haddeer dowladda ku jiraa jira. Horta dumarka xildhibaanada iyo MCA-yada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka ma urur bay leeyihiin? Ma iska warqabtaan?
Horta gabdhaha MCA-yaasha, kheyr Allah siiyo, urur bay leeyihiin.
Bay leeyihiin.
Urur bay leeyihiin, way la soo hadlaan, waan la hadlaa. Waxyaalo badan baa naga dhexeeya.
Aad Wada qabataan.
Naga dhexeeyaan wada hadal. Baarlamaanka gabdhahan iskula jirnona gabdho aada u wanaagsan oo shaqo badan hayaan waaye. Gabdhaha dowladda u shaqeeyaanna gabdho badan oo dowladda u shaqeeyaan way jiraan. Marka gabdho badan oo diyaar u ah siyaasadda inay ka qayb qaataan baa jirta. Awel waxaa la dhihi jiray siyaasadda waa dirty game.
Wasaq.
Ha, waa wasaq baa la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa la arkay inay tahay miiskii wax lagu qaybsanayay, miiskii ma aragtaa, lacagta dowladda lagu qaybsanayay, dhaqaalihii lagu qaybsanayay, shaqooyinkii lagu qaybsanayay, wax kasta lagu qaybsanayay. Marka muhiim waxay noqotay inay ma aragtaa gabdhahana miiska soo fadhiistaan, miiska inay soo fadhiistaan, ay qaybtii ay gabdhaha lahaayeen, hooyooyinka lahaayeen, inay u doodaan. Marka waan ku yeernaa hadda, inkastoon ku yeernaa qaylideena iyo hadalkeena waa Waa la maqlaa.
Waa la maqlaa.
Marka waxaan leeyahay anaka waqti dhow inaan isu imaanaan jecelnahay gabdhaha Soomaaliyeed meel alla meelaan joogno oon ka tashanno. Weliba kuraas sare baan raadini rabnaa safartan. Kuraasiya MP iyo ma raadin rabno, kuraas kale.
Kuraas sare waa senator, governor, madaxweyne.
Waa la raadini waxaas, waxaan raadini rabinba safartan.
Ma jirto.
Marka gabdhaha Wajeer, Mandheera, Gaarisa, urur baa hadda aan leenahay oo isu imaadaan xildhibaayinka iyo MCA-yaasha iyo gabdhaha first ladies.
First ladies.
First ladieska.
Marwooyinka koowaad.
Marwooyinka oo ka imaadeen degmada ka imaadeen.
Degmooyinka.
Marka waxaana weeyaan Marsabit, Isiolo, Gaarisa, Wajir, Mandera, Tana River iyo Lamu, intaas.
Toddobo.
Ha, baa iskugu imaataa. Qol baan leenahay aan ku sheekaysano, iskugu imaano. Marka qol
Qolka marka rag unbaa lagu hajuumaa sidii wax mise horumar waay?
Maya. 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 Maya, waa horumar qol, waayo ani adoo isla soconin horumarka bulshada ma gaarayno. Marka waa laazim inaan isla soconno, isla shaqayno, saasaa lagu gaaray. Inkastoo ininkana gumaadayseen oo dhahayseen anaka keliya wax qaban karnaa, anakana inay ogoleen ooba inay siinayna codkeenna. Cod kastaba waxaa bixiyaan gabdhaha bixiyaan. Marka waxaan leeyahay dadka gabanayaasha ah iyo dadka maaragta xildhibaanaha, gabdhaha qorax badan bay u soo istaageen, gabdhaha aad bay ugu soo dadaaleen campaignkana. Waxa heeso, waxa ciyaaro, waxa kuurada u istaago, waxa leenka istaago waa gabdhaha. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad indho naxariis leh gabdhaha loogu eego.
Ha lagu eego.
Dadka maanta xilkaayo gabdhaha indho naxariisoo fara badan inay lagu eegaan rabaa.
Hayo. Ha lagu eego. Intaanan barnaamij gabagabayn, kamarada adoo eegayo, gabdhaha iskoolka ku jira Gaarisa, Mandera, Wajeer, Nairobi oo Soomaalida ah, hooyaa tahay, xagga waxbarashada, xagga guurka, maxaad kula talin lahay?
Gabdhaha horta aniga gabdho badan baan usoo shaqeeyey.
Maasha Allah.
Gabdho badan baan hooyo u ahay. Inta ani dhalay ma ogi, gabdho badan baan u ahay. Marka gabdho waxaan leeyahay akhriska ina aada ugu dadaashaan, diintiina Islaamka ka dambaysaan, gabdho baari oo wanaagsan noqotaan, waalidkiin ereyadiisa aa maqashaan, sharaftiinana aad dhoorataan. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf badan baa lagu ogyahay, wanaag badan baa lagu ogyahay. Tacliintaana meel ku gaarsiin. Waxaan idinka baryayaa aada iyo aad tacliinta Both secular iyo religious labadaba inaa xoog saartaan oo aad iyo aad u dadaashaan. Waxay Soomaalida waxay tiraahdaa, "Dheefay dheefay xagaan jira, dhib gadaasheed baan jiraa," buu yidhahda. Marka maanta waa dhib baa mari, waa rafaadi, laakiin dheef badan baa ka dambaysa markaad akhrisatid oo gabar akhrisatay oo discipline leh oo maaragta sharafteeda dhowranaysid, meel kastaa lagaaga imaanaya.
Waa kaasi, waad maqlaysaan Maama Safiya Cabdi gabdhahay la talinaysaa akhlaaq wanaagsan, sharaftaad inaad ilaalisid aad bay muhiim u tahay, hadday tahay hadhowtii markaad reer yeelato iyo markaad hooyo noqotoba. Barnaamijka saaka waxaan ku eegeynay joornaalada dalkani Kenya waxay qoraan. Joornaalka waxaa ugu dambeeya The Nation oo ka soo baxa magaalada Nairobi. Saaki waxaa ku sawiran governorka Nairobi, "Caged King: Why Sonko is in trouble." Shalay waxaan ognahay ninkan in loo gudbiyey hay'adda dambe baarista ama musuq maasuq la dagaalanta musuq maasuqa, EACC. Deputy governorna ma haysto. Sidee bay wax u jiraan?
Horta ta musuq maasuqa tu aan hadda faragelin karo maaha.
Eedeymo le waay.
Waxay lagu eedeynayo un kulley markay wax ka soo baxaan un baan wax ka dhigi karnaa. Hadda eedaas aniga ma geli kari, waayo ninkan waxaan arkaa shaqo badan uu qabto, jidad badan asagoo dhisaya arkaa, waxyaalo fara badan uu Nairobi kahayo waa arkaa. Wixii keliya oo aniga aan arko inuu qalad ku galo waxa weeyaan inuu ilaa maanta uu deputy uu haysanin. Deputy la'aanta dhib weyn weeyaan. Laakiin ninka nin dadaalo waaye oo shaqo badan qabto. Habeenkii waxaa arkay wuu soo bixi, meelaha shaqada laga hayo imaane, wuu ka eegi. Wax qalad inay dhacdo waa la arkaa. Musuq maasuqu waa Nairobi way weyntahay, city councilka aaday weyntahay, in waxyaalo badan ka dhacaan waa la arkaa. Laakiin aniga waan la soo shaqeeyey, xildhibaan baan la ahaa. Nairobi intuu hadda governor noqdayna ilamaa laba saddex jeer wuu noo yeeray asagoo nala tashanayo oo wuuna weydiinayo maxaan qaban karaa, sidee wax loogu baahan yahay. Marka wixii musuq maasuq ah waxay u aan miiskay u saarnaanay.
Laakiin taasi kulley waa eedeemoon, haddana baaritaanka ayaa socdo arrimahan. Waxaa lagu eedeynaya canshuurta iyo waxyaalo badan. Africa ama Kenya dhibka haystaa waxay tahay habmaamulka dowladnimada. Horta qofka shaqada markii loo dhiibo qabto waaba midda mishaarka loo siinayo. Nairobi maama roob markuu do-o waad aragtay noqonayso. Waxaa lagu eedeynayaa in PR uu samaysanayo. Roob markuu do-o magaaladan waxay noqotaa wasaq, waad aragtay, bulcadihii baa soo butaacaya. Qofkii shaqadii loo dirsaday inuu qabto miduu inuu ku faano ma aha. Wuu doortay, wuu qabtay. Ma la dhihi karaa marka dowladda Kenya dhibaatada haysata iyo waddankeena Kenya dhibaatada haysata, hadday tahay NFD iyo gobolo kababa, dadkii loo doorteen mas'uul inay noqdaan ma ogaa in shaqada ayaga laga raba oo in lagu faaniyo aysan ahayn?
Horta qasab Horta qasab bay ku tahay shaqada adigaa doonatay inaad qabatid oo ka soo baxdid mas'uulnimadii, inaad ka soo baxdid mandatekii aa lahayd inaad qabatid waa waajib ku saarnaa waa inaad samaysid.
Inaad qabatid. Sax. Waajibaadkii lagu saaray.
Laakiin hadda haddaan dhahno biyaha iyo roobka da'e iyo soonku baan ku eedaynayna, waan ka gardarnana.
Ha, bulcadihii lama hagaajin, barnaamij ma leh.
Waayo Waayo Nairobi planko dhan hortiisay ka baxday gacanta. Waa meelihii biyaha laga hagaajin lahaa mise wax laga qaban lahaa waa la wada degan yahay.
Marka geel neefey lagama dhex qabto le, waa haya cadda waay marka.
Marka meelihii oo dhan horta way, laakiin ninkan hayto jidad badanna wuu hagaajiyey. Meelaha carruurta ku ciyaaraan oo stadiums fara badan wuu hagaajiyey, iskuulo fara badan wuu hagaajiyey, isbitaalaha wuu hagaajiyey, shaqo badan wuu qabtay.
Shaqo badan oo ku qabtay.
Marka kolley bini aadmi baa nahoo 100% ma noqon karno.
Ma noqon karno, ma noqon karno.
Marka meel uu ku fiican yahayna way jirtaa oo waliba fara badan uu ku fiican yahay, meelo uu ka gaabiyena way jirtaa.
Way jira.
Laakiin ta biyaha iyo roobka iyo sewerage systemka waa wax isaga ka weyn oo annagoo dhan noo baahan, madaxweynaha u baahan, qof walba u baahan, Kenya oo dhan bay Nairobi u baahan tahay sifa sewerage systemka loo saxo loo saxo.
Kenya dhan wax laga qabto.
Wax asaga iyo Nairobi government iyo waxa keligood lagu dayn karo ma aha.
Ma aha, ma aha. Taasi ayaa ahayd gunaanadkii barnaamijkii saakii ka soo baxaya lagu falanqeynaya arrimaha Kenya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo la socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Calasa, xagga ee kamerada iyo tiimka kale ee control roomka waa Atore. Barnaamijka mid labaad intaan ku kulmi doono waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.